Kulanti haboona wanaagsan, daawadayaal. Waa anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah. Waxaad nagala socotaan US Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah. Waxaa igu marti ah mudane Maxamuud Aw Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada, islamarkaasina ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Maraykanka, gaar ahaan gobolka Missouri, magaalada Kansas. Maxamuud waxa uu wax ka soo bartay waxbarashooyinkiisa ugu horeeyey dalka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Addis Ababa University, isagoo heerkiisa digriiga ee ku soo qaatay computer science. Sanadii 2006-dii ayuu dalkani Maraykanka yimid. Waxbarashadii kama daalin, horay ayuu usii waday heerarkiisa masterska iyo weliba PhD-ga. Isla computer science ayuu sii ambaqaaday, waxaana uu kaga baxay University of Missouri, gobolka Missouri ee magaalada Kansas. Waa hogaamiyaha ama madaxa hay-adda ama shirkadda Myler, oo ah shirkad ka caawisa baabuurta xamuulka ee u kala goosha dalalka Maraykanka iyo Canada, dhinaca softwareda ay kaga caawiso. Sidoo kale Maxamuud waxa uu dadaal dheer uu u galay in uu ka yagleelo ama ka asaaso dalka Etoobiya isla shirkad lagu magacaabo United African Logistics, oo iyadan dhinaca xamuulka, shirkadaha xamuulka ee dalka Etoobiya ay ka caawiso. Maxamuud ayaa barnaamijka igu martay. Maxamuud, soo dhawow.
Maxamed, waa aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahda US Somali TV iyo weliba bahda Daljir oo studiogan maanta igu qaabilay. Aad baan idinkaga mahad celinaya.
Muddadii aad joogtay waxaad kaga faa'idaystay dalkani Maraykanka inaad wax ka barato. Heer PhD ayaad gaadhay. Maxaa kuu sahlay? Waddadeese u martay?
Mar kale aad baa u mahadsan tahay. Waa runtaa sidaad sheegtay, waxa weeye Maraykanka waxaan imid adigu 2006kii ayaan soo galay, anigoo wata waxbarashadeedii digriigii ugu horeysay dhinaca computer science. Isla markii aan imidba waxaan horay shaqada uga bilaabay inaan ku shaqeeyo xirfaddii aan soo bartay oo dhinaca software development ah. Marka laakiin waxaan iska jeclaa markasta inaan waxbarashadeeda iska sii wato, oo qof maaragtay waxbarashada aada u jecel baan ahaa. Go-aankayga markaa wuxuu noqday inaan heerka masterska aan markaas diyaariyo. Ayadii baan usii gudbay ilaa aan haddana uga sii gudbo dhinaca maaragtay PhD-ga iyo inaan researchga sameeyo. Marka waxyaalaha ii sahlay waxaan dhihi karaa, anigoo weliba ay dhib badan tahay, aada u dhib badan tahay qofka isagoo shaqeynahaya inuu haddana uu ku daro waxbarasho, waxa weeye inaan isku dayay inaan iswaafajiyo waxbarashadeeda iyo mathalan PhD oo kale. Markii aad diyaarinaysid waxaad u baahan tahay inaad hesho data aad research ku samayso. Waxaad u baahan tahay inaad adigu go-aan kasoo gaadho waxa aad researchga ku samayn lahayd. Marka markii aan dee shaqada laftirkoodana way ku diyaarinaysaa oo xirfad fara badan ayaad ka helaysaa. Marka markii aan masterska dhameeyey oo aan go-aan ku gaaray inaan PhD ga dhameeyo, markaas waxay noqotay inaan kambanigii aan u shaqaynahayay oo markaas ka shaqaynahayay dhinaca automotive software ama baabuurta, ninkan la yihahdo software baabuurta lagu kala gado iyo waxyaalahaas ah, oo kambani aada u ballaaran ah, inaan waafajiyo maaragtay inaan ku sameeyo dhinacaas researchiga aan ku sameeyo. Marka mathalan waxaa ka mid ah tusaale researchiga aan sameeyey oo markaas aan shirkadaas aan u sameynayay, haddeertaan ayagii laftigooda way ka faa'iideen oo wuxuu u yahay product ay gadaan oo u shaqeeyo marketka hadda uu jiro. Connect Automotive Intelligence baa la yidhaahdaa. Markii dee aniga waxay ii ahayd wax aan research ku sameynayay oo kasoo bilaabatay PowerPoint, intaas waxaas iyo waxaas proposalkii aan qorayay, laakiin waxay isku bedeshay researchgii inuu product weyn oo aada u ballaaran oo kambanigaas u isticmaalo. Marka ayagiina waa ku faa'iideen, anigiina waan ku faa'iiday, oo dee haddii aan wax ka duwan aan samayn lahaa, waxaa laga yaabaa inay aada igu cuslaan lahayd inaan PhD-ga ama researchiga aan sameeyo, laakiin wixii baa isku waafaqay. Waana arrinta ii diyaarisay inaan maskaxdeyda furfuranto oo aan isku diyaariyo maaragtay inaan laftirkeyga company anugu aan samayn kara inay jiraan.
Qof Africa ka yimid oo fikir ka duwan ka haysta, markuu dal horumaray oo Maraykanka oo kale uu imaanayo, uu ku fekeray inuu wax ka barto ama uu ka shaqaysto, dhinaca waxbarashada haddaan u leexano, qof dhalinyaro oo maanta ku haminaya ama waddankaa yimid oo fursadaha Maraykanka dhinaca waxbarashada isla ka faa'iidayso, waxyaabaha U fududayn kara inuu waxbarasho heerkaasi la eg uu u ambaqaado iyo waxyaabaha aad is leedahay way ka hor imaan karaan, maxaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican. Horta wax yar haddii aan dib u eego aniga marxaladii aan soo kala maray oo kale, markaan Maraykanka imaanayay, de qofka maskaxdiisa waxbaa ku jira ama dhaqan aan kusoo kornay baa jirta oo xagga ah Africa, dadka Africa jooga oo kale ah, oo ah inay muhiimad leedahay qofka credentialska uu wato, shahaadooyinka uu wato, inta uu ka keenay koorso iyo dadka uu yaqaano oo meelaha shaqada maarata geyn kara camal oo kale. Laakiin wadankan Maraykanka dadka ama wax ka baranaya ama meel kale wax ka baranayo raba inay laga yaabo inay halkan yimaadaan, waxaa muhiima inay fahmaan ma ahan dadku inta badan ma qiimeeyaan dadku warqadaha aad wadato, inta badan ma qiimeeyaan. Aniga hadda haddaan tusaale ku siiyo, markaan ugu horeyso aan shaqada bilaabayay, waxaan soo qaatay folder ay ka buuxaan shahaadooyinkaygii, transcriptigaygii iyo wax kasta oo recommendation letter aan heli karay, oo folder aada u ballaaran ahaa. Kabacdi markaan dhowr interview galay, waxaan ogaaday dadka interviewga ka qaadaya inaysan wax muhiimadaba siinayn qofkan credentialkiisa, ee focusku uu yahay ama diiradda ay saarayaan maxaa taqaanaa. Halka Africa laga fiiriyo yaa taqaanaa ama ninkan layahay isheeg maxaad shahaado haysataa, halkan Maraykanka dadka waxay fiiriyaan maxaad adigu taqaanaa, maxaad noo qaban kadhaa, kambaniganaga sidee baad u horumarin kadhaa. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay isku diyaariyaan maskaxiyan. Dadku inta badan waxay saaraan awoodda, waxay saaraan inay gradekooda dhistaan. Gradeku waa fiican yahay, laakiin waxaa muhiima inaad isku diyaarisid marketka iyo shaqada. Maalinka ugu horeeya aad shaqada gashid, qof shaqadiisa kasoo bixi kara inaad tahay inaad isku diyaarisid baa aad u wanaagsan baan kula talin lahaa.
Maxamuudow, duni waxaynu joognaa softwareka uu aada u heersareeyo. Heerarkaaga waxbarashada ee kala duwanaa waxaad kusoo dhex jirtay softwarekan computer science. Waxaad ku fekertay inaad samayso shirkad Mailer la yiraahdo oo baabuurta xamuulka ama kambaniyada xamuulka ka caawisa dhinaca softwareka. Maxaa kugu dhaliyay inaad kambanigan aasaasto? Maxaase qabataan?
Kambaniga Myler horta basekiisa waa magaalada Kansas City. Waxaan u adeegnaa kambaniyada waaweyn ee xamuulka kala qaada, u kala goosha, ama dhinaca carrierka dhinaciisa ha ahaato oo baabuurta kuwa iska leh xamuulka kala qaada oo gobolada u kala gudbiya, ama xitaa u gudba Canada iyo Mexico ha ahaadeen, ama kuwa customerskooda ayaga oo dhinaca brokerka ama shipperka la yiraahdo ha noqdeen. System aada u ballaaran oo leh ninkan la yiraahdo qaybo kala duwan leh oo qofku businesskiisa oo dhan uu ku run garayn karo ayaan diyaarinay. Marka sababta nagu dhalisay ayaa waxay tahay, de marka ugu horeysa aniga xirfadaydu waxay ahayd ilaa adigu 17 sano, 18 sano ka badan ayaan markaas waxaan kusoo dhex jiray inaan commercial softwareska waxa la yirahdo aan sameeyo. Kabacdi marka waxaa inoo muuqatay baahi ka jirta dhinaca transportationka. Waxaa dhacday dadku inay Uber baa markaas soo baxay. Marka Uber wuxuu daaqada ka saaray taksiyadii. Marka waxay focuskuna ahaa in customerka loo dhoweeyo ninkan la yihahdo technologyga, oo qofkii customerka ahaa meesha uu inta wadada istaago uu maanta o dhan taxi eegi lahaa, inuu mobilekiisa asagoo haysto. Hadda Uber waxa weeye, markii dadku si fiican usii fiiriya, ma ahan actually wax oo mobile waa jiri jiray, baabuurtii waa jiri jidhay, darawaladii taxiga waday waa jiri jireen, wixii oo dhan way jireen. Laakiin Uber waxa uu soo kordhiyaa waxay tahay inay isku dardareen wixii oo ay kasoo saareen product la yiraahdo Uber.
Qaabkan u wajahnay waa qaab ka duwan waa kuwii kale se u wajaheen. Marka maxaad ula jeedaa tan iyo intaad kambanigaagan aada aasaasteen, adiguna madaxda u tahay, qof Soomaaliya aad tahay, maxaad ku soo kordhisay, maxaase ka bedeshay?
Private network wax la yidhaahdo. Maalin kasta inaad hal load ceyrisid waxaa ka fiican inaad adigii uu ku yimaado qofkii ood aragtid maaragtay market placekii lagu soo gelinayo oo direct lagu siiyo maaragtay contract ama direct lagu siiyo, ama xitaa qofka markuu u baahdo dee uu kusoo gelin karo adigu systemkii aad leedahay. Marka hal system oo dadkii oo dhan ay ku wada jiraan oo aysan telefonku soo wacayn maalan, ay halkaasay ka daawanayaan meeshaad marayso, Markaad geynaysid, ayaguna halkaasay ka daawanayaan, ma iswacaysaan telefon. Marka software fara badan oo waxa weye berigaa soo baxay, waxaan is leenahay way ka bixi doonaan daaqadda, because waa inaad daawatid, waa inaad telefon wacdid maanta oo dhan. Iska daba wareeg fara badan baa jiraya iyo wareer fara badan. Marka waxaan anagu soo kordhinaya waxa weeye waa private network. Private networkaas marka wuxuu noo sahlay inaan faa'iidooyin fara badan u keeno dadka network annaga ku jira. Waxaan leenahay waxa la yidhaha Miler Network. Milerna waa companyga, networkna waa dadka annaga customerada nala shaqeeya. Marka ma ahan inaan keliya software bixinayna, waxaan bixinaynaa waxyaalaha maaragtay ii sheeg sida ay qofku u kordhin lahaa ama u kobcin lahaa businesskiisa. Waxaan negotiate la sameynaynaa ama deal uga soo qaadaynaa kambaniyo kale oo waaweyn oo ninkan la yidhahdo ii sheeg siin karaa faa'iidooyin siin karaa network annaga. Marka waxyaalahaasaan soo kordhinay, wuuna sii kordhaya waan isleenahay, meel fiican buu gaari doonaa.
Maadaama shirkadiina ama kambanigiina adigoo madax waa Soomaali aad tahay, sidaan ogsoonnahay nidaamkan ama kambaniyadan truckingka amaba transportationka ay dad Soomaaliya kusoo badanayaan, ma is leedahay faa'iiday u noqon doontaa Myler?
Qof Soomaaliya iyo qof aan Soomaali ahaynba faa'iiday u noqonaysaa. Waan jeclahay maaragtay dadkanaga dee inay si fiican bay uga shaqaystaan industryga. Waa dad la yaqaano, waa dad shaqatoori ah weeye oo aada uga shaqaysta maaragtay ii sheeg dhinaca truckingka. Inkastoo ay u badan yihiin Soomaalidu waxa la yidhahdo small carrierska. Customerkanaga ugu badan horta waa dadaan Soomaali ahayn weeye oo Maraykanka iyo Canadaba ah, laakiin Soomaalina way ku jidhaa. Laakiin qof kasta ama Soomaali ha ahaadee ama yuusan ahaane wuu ka faa'iidaysan karnaa systemkan.
Dadaalkiina Maraykan keliya kuma eka, wuu tallaabsaday oo xagga Africa u aaday. Ethiopia waxaad ka hirgeliseen United Afric Logistics. Maxaa idinku dhali, maxaase ilaa hadda qabateen?
Waa su-aal fiican weyniyahu. Global expansionku mar kasta waa iska fiican yahay inaad dee Maraykankana joogtid. Ma ahan Ethiopia keliya, meelo badan baan ka fakeraynaa inaan companygan gaarsiino. Laakiin Ethiopia waxaan u dooranay waxa weeye horta in a way waa meel aad u dhib badan markii runta laga hadla in la galo. Aniguna qof waxaan iska ahay meelaha challenge-ga aan marka hore aadaabaan isdhahay oo inaan is-challenge gareeyo ayaan jeclahay. Waxa kale waxa weeye Ethiopia xoogaa waxaad moodaa markii dhinaca East Africa loo fiiriyo inay ka dhisan tahay xagga cirka oo kale, oo Ethiopian Airlines waa taqaanaa. Oceanka ama ocean shippingka ama transportationka waxa la yidhahda iyagana waa ka dhisan yihiin oo maraakiib fara badan, inkastoo aysan bad lahayn oo waddan badla aysan ahayn, haddana maritime policygoodii iyo processkoodii iyo wixii oo dhan way leeyihiin. Marka waxay focus ka saarayeen waxa ground logisticska inay ayagana ay ninkan la yihahdo si fiican u hagaajiyaan oo wax la yihahdo digital transformation ay ku sameeyaan. Marka vision bay soo saareen ayagu ay leeyihiin. Visionkaasna markii runta laga hadla wax Ethiopia ku khaasa macnaha maaha, wadamo badan ayaa waxay u arkaan haddii transportation logisticska waxa la yidhahdo si fiican loo habeeyo in wadanka dhaqaalihiisa wax badan ay ka bedeli kadho. Sacuudi Carabiya oo kale hadda mathalan waxay leeyihiin waxa la yidhahdo 2030 vision ama hiigsiga 2030-ka oo ninka boqorka uu soo saaray, oo focuska uu saaraya in oilka laga guuro oo loo guuro maaragtay ii sheeg transportationka iyo logisticska inay billions of dollars ku maalgeliyaan. Turkiga wuu sameynayaa, Morocco waa sameynaysaa. Marka Ethiopia saas oo kale ayadana waxay ciyaareysaa inay isku daydo inay halkaas awoodda geliso. Opportunitygaasa marka noo muuqatay, maadaama aan khibradeediina aan lahayn oo dad maaragtay dee wax badan kasoo shaqeeya aan ahayn, inaan maaragtay dowladda laftirkooda aan la shaqeyno oon ka caawino digital transformationka ay rabaan ayay noqotay. Waana noo hirgashay baan isleeyahay haddeertaan. Adigu bishii hadda lasoo dhaafay February 10-keedii 2005, 2005-tii, 25-kii ayaa lagu dhawaaqay maaragtay systemkii aan u sameynay dowladda iyo midkanagiiba oo isla socda oo isku xiran.
Wuuna hirgeli doonaa waa isleenahay. Marka taas mar kalean si fiican u faahfaahin doonaa, laakiin waa arrin aada u ballaaran oo laftirkeeda aan ku tala jirna inaan sii ballaarinay dhinaca Jabuuti, dhinaca South Sudan, dhinaca East Africa, insha Allah, iyo wadamo kaleba inaan ku darno.
Waayahay Maxamuudow, qaybihii dambe ee barnaamijkeena aad martida noogu ahayd baan ku jirnaa. Dadaalkaaga hadba dhinac baad u jaleecinaysaa. Myler, saan ogsoonahay, wadankan Maraykanka kambaniyada truckingka ama truckga waxaa badan ay adeegsadaan dadka ka shaqeeya waa fuel card oo kala duwan. Myler iyo kambanigeenan waxaad idinkuna ku dadaasheen inaad qorshahaasi dad badan aad ka kaafisaan oo dhinaca fuel cardka ah. Maxaa arintaas idinku dhaliyay iyada laftigeeda inaad arrinkaasi, iyadoo ay jiraan kambaniyo badan, waxyaalaha aad kaga duwanaan kartaan iyo waxyaalaha aad kusoo kordhiseen fuel cardkan muxuu yahay?
Waa sax wey, Maxamed. Fuel cardka waa waxyaalaha ugu kharashka badan markii truckingka la dhaho. Waxa keliya kusoo xiga waa maintenancega. Markii qof uu gaari kaxaynayo baabuurtan xamuulka weyn, lacagta ugu badan ay ku bixiyaan waa fuel cardka. Lacagta kusoo xigta waxaa la dhihi karaa waa maintenancega. Midda kusoo xigta waxaa la dhahaa waa dadka iyo kharashaadka maarata dadka ay siinayaan oo kale. Marka markii hore waxaan kuu sheegay inaan focus ka saarno waxa network la yidhaahdo. Marka network inay annaga faa'iido noo tahay maaha, waa inay dadka customerska naga ah ama network naga ku jira inay faa'iido ka helaan laftirkooda. Mathalan fuel cardka oo kale, qofku markuu hal gaari ama laba gaari uu leeyahay, ma uu heli karo discount aada u ballaaran. Xitaa hadduu 10 gaari, 20 gaari leeyahay, discount aada u ballaaran muu heli karo. Laakiin annaga hadda mathalan waxaa ku jirta ilaa 25,000 oo gaari ayaa network annaga ku jirta. Marka awood waxaan u leenahay inaan dhahno 25,000 oo gaari yaa dealkii aad siin lahayd ee na siiyo oo kale. Marka taas ayaa waxay noo suurtagelisay inaan kambaniya waaweyn oo uu ku jiro Wex oo bixiya maaragtay kaararka dadka fuel cardka ay ku qaataan, ayagu bangiga ah basically, iyo kambaniganaga oo Myler ah, iyo gas stationada kuwa ugu waaweyn sida Love's, sida TA, sida Pilot. Adigu Love's ba hadda si fiican aan iskula shaqeynaa, oo kambaniga Love's la yirahdo aada u ballaaran oo ilaa adigu 650 gas station Maraykanka gudihiisa ku leh, iyo kambani kale oo TVC la yiraahdo, dadka driverska ay yaqaanaan, oo ka caawiya driverska in xagga legalka haddii ticket lagu siiyo oo kale inay ticketkii kaa saaraan oo kale, maxkamaddii ay ku doodo. Qofka waa driver, wadduu iska saaran yahay, ticket baa lagu siiyey, state baa lagaa siiyey aadan deganayn, inay lawyer ku diri karaan oo asagii ayagii uu ku represent garayn karo. Ma ahan driverka keliya maaha, weliba inaad xitaa xaaskaagii ama qof kale aad gelin kadhid ninkan la yihahdo. Marka afartaa company hadda aan sheegay, oo mid Myler yahay, mid Wex yahay, mid Love's uu yahay oo gas stationka ah, iyo midka oo CDL protectionka sameeya, afartan company baa waxaan sameynay waxa la yidhaha strategic partnership oon u sameynay dadka network naga ah. Marka taas waxaa kasoo baxay fuel card annaga magac annaga ku qoran oo brandingka annagu aan leenahay oo Myler uu ku qoran yahay, oo discount aada u wanaagsan siinaya, ilaa adigu xitaa $1 per gallon. Gallon kastoo aad ku shubaysa $1 aad ku heli kadhid, qaarkood aad ku heli kadhid 50 centi aad ku heli kadhid, qaarkood aad 80 ku heli kadhid. Adigu meeshaad ka helaysid aday kugu xiran tahay. Marka lacag fara badan inaad ka save garaysid baa laga yaabaa, oo kumanaan gaari ka dhamaartay bishii inaad ka save garaysid ayaa noqonaysaa. Darawalkana aad bay u caawinaysaa kaarkaas. Marka waxaa ka faa'iideysan karaa dadka oo darawalada ah ama dadka owner operatorska la yidhaahdo oo companyga iskale. Qofka asagaa contractor ah, expensigiisa asagaa iskale. Marka waxaa muhiim ah maaragtay inuu hadba eego maaragtay waxyaalaha faa'iidada. Marka waxaan kaga duwannahay waxa weeye fuel cardkanagaas ma ahan fuel card kaliya ee waxaa la socda maintenancegii oo aan asagana Love's saasoo kale aan deal ula galnay inay lacagta ka dhimaan. Haddii aad Love's tagtid oo maintenance ka samaysatid ama tire aad ka bedelatid, inaad discount helaysid, tireka laftirkiisii discount inaad ka helaysid, fuel cardkii inaad ka helaysid, TVC-gii oo aan free kugu siinayno. Meeshii aad lacag maalan halka membership waxaa laga yaabaa inuu $50 uu qofka driverka u yahay qofkii uu helayo. Marka faa'iidooyinkaas aada u ballaaran oo aan u faahfaahin karna maaragtay qofkii nala soo xiriira ayaan waxaan ula soo negotiate garaynay Dadka networkanaga inay helaan.
Marka ugu dambeyn, kaarkiinan Miler Fuel qaabkee loo heli karaa, xaggeesa loo soo mari karaa?
Horta website-kan waa Miler, miler.com weeye. Telefonkanaga iyo wax kasta halkaasaa laga heli karaa. Markii qofku Miler website-ka uu yidhaahdo, wuu arki doonaa maaragtay fuel discountigii iyo waxa ku jira iyo way arki karaan. Telefonkana way naga soo wici karaan qofku. Marka qaabkaas ayay noola soo xiriiri karaan. Qaabka ugu wax lacagahoo ku xiranna ma jirto. Qofku inuu systemkanaga free buu ka helayaa, fuel cardkii free buu ka helayaa. Lacag yar oo qofka fee oo laga qaadayo oo WEX ay qaadanayso unbaa jirta. Maalinka ugu horeeya laga yaabaa inuu isla markiiba soo celiyo lacagtaas. Marka waa qof wax faa'iida uu ka helaya un maaha, wax oo ku xiran oo kale macnaha maahan. Waa inuu networkanaga uu ku jiro weeye. Marka teamkanaga unbaa ka caawin doona maaragta qofka markii uu soo apply gareeyo sida ay u gudbin lahaayeen. Waana wax inta badan driveradu ay yaqaanaan process dadka sida loo mariyo maaragtay ii sheeg fuel cardka iyo waxyaalahaas. Wixii faahfaahin annaga unbaa teamka unbaa kala shaqeyn doona.
Maxamuud, aad baad umahadsan tahay.
Thank you, aad baa ugu mahadsan sidoo kale.